Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama aad inoo garab taagantihiin intaba. Maanta waxaan mar kale idiin hayaa Nicimo Joker oo furka tuuratay, kadibna waxay karbaash la dhacday qof ama nin maalmahanba social mediaha xagga TikToka inta ku xiran way garan kartaa, aad iyo aad dumarka uga qaylisiiyey. Xaqiiq dumarka waa uu ka qaylisiiyey, raggana inta badan waxa ay sheegaan inuu u sameeyey faa'iido aad u weyn oona ka toosiyey hurdo ay in muddo ah ay hurdeen. Miyaa faa'iido u sameeyey mise waxa uu ku garaacayaa amaba uu baabi'inayaa jiritaanka guryaha? Taasi waan ka jawaabi doonaa, xagga dambe ayaana kaga jawaabi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa Nicimo Joker oo runtii aad uga qaylisa ayaa laba arrin isa soo dhexgelisay. Arrin waa arrinkii Kamaal Cabdul iyo gabadhii Hani, iyadoo in yar ka soo qaadatay oo tiri weligeed 22 waxaa lagu arkay 2022ga waxyaabaha ugu mucjisada badnayd ayay kusoo dartay in la arkay nin lagu inkiray ciyaal. Waxaad maqli jirteen naag ayaa waxaa lagu inkiray ciyaal, maanta waa isbedeshay ayay leedahay xaaladda. Horta bal yaan adika iyo iyada ay iskeenkii dhexbaxee, daawasho wacan.
Marka ilma adeerayaalow, arrinta Cambaar ayaan iska soo gabagabayno. Wiilkan kaleeto asaga ilmaha lagu inkiray arrintiisu waa weyn tahay. Taas waa wax tragedy oo dhici jiray, wax badanaa usoo taagnayn gabdho ilma lagu inkiray, laakiin hadda wiilkaasaa lagu inkiray oo 2022 taagan. Waa mucjisaadka adduunka qayb ka mida iyaduna laandheernimaha. Marka ilma adeerayaalo, arrintaasoo dhan baa rabaa inaa xaliyo. Cambaareeya gabdhihii lacagta ka cunayay, nin baa taloobay inaad maqashaan baa rabtaan. Gabdho, Ilaahay ka cabsada. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa inay raggu dhahaan mar labaad miyaa rabtaa? Xaggaana usoo badanayaan raggu, waa ogtaa baryahan dambe. Naga daaya wiilkaas, lacagtiisa waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay Cambaareeya lacagtiisii. Aniga akaunkayga kusoo shuba, waxaan ka goynayaa intuu nacaayay, inta kalena u dirayaa. Marka saasaa noo ballana, ilma adeerayaalow, mushaahidiin alkiraam, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mucjisooyinkii 2022 guushiyo xagga dumarka u badanaysa.
Sida aad soo aragteen, Naciimo Joker waa qof inta badan waxa markaasi soo aragto ama ay la soo kulanto si caadiya uga falceliso, waana qof aad u kulul oo runtii jawaabaha ay bixiso marmarka qaar dadka waxa ay sheegaanba in ay xoog uga baxdo, yacni xaddigii caadiga ahaa oo qofka weerarka ay weerarayso aysan geedba ugu gambanin oo toos ay u abaarto. Waxaa kaloo aad ka maqlaysay ama hadalladeeda ka mid ahaa qof ay u sheegtay ku sheegtay in lacag loo ururinayo, iyada magac ayay u samaysatay, laakiin ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Fanole, Professor Fanole. Runtii waa waxa uu caan ka yahay amaba inta badan oo caan ka yahay oo xitaa ragga qaar ay ula baxeen caqliga ragga xagga TikToka. TikToka ayaa aad looga yaqaanaa oo inta badan waxa uu ka hadlaa waxyaabaha dumarka ay inta badan ay ragga ay weydiistaan, sida inay lacag weydiistaan, in ay mobile ii iibi inay yiraahdaan, in ay waxyaabo qaar ay la yimaadaan. Waxa uu kalooba si toos uga soo horjeedaa wax sabar la dhahaya ma jirto, dhahay qof aad u sabri kartid oo dumarana ma jirto. Haddii ay iyada danteeda ay garan weydo, waxaa waajib kugu ah amaba kuu furan inaad yacni iska furto. Arrinkaasi runtii waa lagu kala qaybsamay. Xaqiiqda marka laga hadlana dumarka waxba kama sheegayna, laakiin wixii jiro oo runta ah lagama waabanayo. Waxaa jirta marmarka qaar dumarka waxa ay runtii in badan ay xaddiga usoo dhaafaan amaba ay yacni isticmaalaan in ay ragga wax weydiistaan, laakiin marka weydiisashadaas la siiyana waxa ay in badan u arkaysaa inuu ninkaas ragga ah amaba ninkaasi lacagta siiyey ama ninkaasi mobilka u gaday ama ninkaasi waxa u qabtay inuu nin daciifa uu yahay. Xaqiiq ergaas waa mid dhab ah oo waxa ay kulli maaha dumarka oo dhan maan, horta yaa qalad la ii fahmin. Dumarka qaar ayaa aragtidooda markaasba waxa ay u weecataa dhinaca khaldan oo dhinaca negativeka ayay wax ka fiiriyaan, waxa ayna markaasi ninkaasi ay u aragtaa qof liito oo daciif ah oo aanan ahayn qof rag ah ama ragnimadiisa ku kalsoon. Taasi ayaa keentay marka rag badan in ay ka cabaadaan oo ama ay soo baxaan sida ninkan oo kale in ay ka hadlaan arrimaha dumarka.
In badan horta runtii dumar qiimo badan oo qiimaha markaasi aad u samaynaysa fahansan waa ay jiraan, oo ku dhihi maayo ma jiraan, laakiin inta badan fikirkooga ayaa maanta sidaas iska noqday. Waxa ayna in badan ay ku xisaabtamaan haddii uu qofka wax siin waayana markiiba inay dhaleeceen iyo eedeen ee dusha ay kaga rido. Sababta keenta weeyaan in uu dhaho markii aad wax siin weydid ama aad ku fahantid khidadka ay degayaan, waxa ay si toos ah markiiba ay u cambaaryeynaysaa qofnimadaadii oo waa ay meel ayay kaga dhacaysaa, ayuu yiri Naciimo Joker. Arrinkaasi aad buu baraha bulshada u haystay, iyadana waa ay kasoo hadashay. Waxaana u malaynayaa xitaa muuqaalkani inuu mid kale kaabo u yahay oo ay mid kale oo horey ee uga hadashay ay jirtay oo runtii ay ku sheegaysay wax ninkan iyo waxa uu yahay iyo sababaha ay markaasi ku ataagaysa, inuu muuqaal kale ahay ayaa laga yaabaa. Laakiin muuqaalkani hadda waxa ay kaabaysaa, ay leedahay lacagtii oo ay dumarka ka cuneen oo ciilkan intaa la eg oo ugu qaaday waan u ururinaynaa, kadibna waan siinaynaa. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa caddayn toosa ay u noqonaysaa dumarka in ay inta badan ragga haddii ay runta ereygaasi oo run noqdo ay yacni difaacaas difaaca xiga ay ka dhiganayaan in ay waxa oo markaasi qofka tabaayay inay u celiyaan. Laakiin haddii ay tihiin dad isku kalsoon amaba shakhsiyadiina ku kalsoon haddii aad tihiin oo eedeyntan laydiin jeedinayo aysan ahayn mid sax ah, intaas in la eg kuleel inuu idin qabto ma ahan, sababto ah maba tihiinba waxaan laydiin malaynayo. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in laysku jawaabi karo iyadoo aanan layscaynaynin, sharafka iyo cirdiga qofka leeyahayna aanan meel layskaga dhicinin, in labada dhan ay wax isweedaarsan karaan ama ay istusaalayn karaan. Sida aan ka wada warhayno, raggaba waxaa jirtay gabar si toos u abaari jirtay oo Farxiyo wax loogu dara ayaheeda ma aqaan, laakiin Farxiyo ayaa la dhihi jiray. Gabadhaas ayaa si xooga u weerari jirtay oo ragga runtii inta badan wax ku sheegi jirtay. Isagana waxa uu noqday dhigeeda amaba qof iyada oo kale ah oo runtii isagana xagga dumarka kaga soo jeestay dhinaca kale, oo runtii damacsan amaba kuu sheegayo in uu yacni yahay. Kolley ilaa hadda lama hayo qof isaga garab istaagto oo runtii aad akiidiso sheekooyinkan amaba ku adkayso amaba dhinac kala soo istaagto xagga Farxiyo Cabsiye. Waka ay heshay Farxiyo Kabayaray iyo Nicmo Joker iyo dad badan oo dumar oo iyada garab istaag u muujiyay markaasi. Marka waxaan rajeynayaa ma tolow ma garab siiya ayaan dhahaa ragga oo dhan haddaynu nahay, mas garab siinaa oo ma garab istaagnaa, mise meelaha qaar waxyaabaha ka jira oo qaladaadka waan isku saxnaa? Horta midda ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay, waxaa loo wada noolaan karaa sida laysku fahmo. Dadkan waxaa rajeynayaa inay isfahmi doonaan inta wada nool markaasi, sababtoo ah qofkani adaa soo doortay, cid kugu qasabtay ma leh. Kan lagugu daro waa gaar, gabaray, wiilow, adigana waa sidoo kaleeta, tan lagugu daray waa gaar. Laakiin haddii aad iscalmataan, runtii quruxdu waxa ay ku jirtaa labada dhinacba in laysku dhaga nuglaado, in laysku tanaasulo, in tanaasul badan oo labada dhinacba uu jiro. Laakiin haddii aad geesta hal dhinac ay ka raranto, ogaada waxaa dhici doonto inay dheeliso, markaasina waxaa imaan doonto in lagu kala baxo ose gurigaasi sii dhisnaaninba. Haddaba sida haddii aad la socotid baraha bulshada in badan, qofkan waad soo aragtay, Nicima Jokerna waad aragtay. Maxay kula tahay? Maxaase fikiroo ka qabtaa? Maxaase ku cabiri kartaa? Maxaadse ka leedahay? Fikirkiina waa xor, xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan wixii maskaxdaada markaasi ka guuxayo. Aadna ugu mahadsantaa videogaa sii share garay laa garayana. Inta aan muuqaalkaani mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii dagayaa nabadiino iyo is arag dambe oo xiise leh.